Xaaladda Laascaanood waxay u baahan tahay siyaasad iyo nabad iyo wadahadal. Iminka hadalkaas helunaarka ee maanta haysta waddanka haysta ee baraha bulshada haysta ee helunaarka, waxaan oran lahaa dee mada maaha madax dhaqameed hadalkuu ku hadli lahaa maaha. Beryahan dambe waxaad moodaa in madax dhaqameedka ay soo rogeen siyaasiyiin.
Waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo loo garoogayay madaxweynaha mustaqbalka. Bal siyaasi, hadalkaasi Caddo Guday ee uu yidhi Ehelnaar, bal seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Wallahi horta anigu in badan baan hore uga hadlay, ka siyaasad ahaan ama ka qorshe ahaana waxaan aaminsanahay in la kala saaro madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta. Beryahan dambe waxaad moodaa in madax dhaqameedka ay soo rogeen siyaasiyiin. In badanna waa soo jeediyey, iminkana waan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka waxaa la idiin doortay waa madax dhaqameed, dhaqankiina ku ekaada, siyaasadda faraha kala baxa. Waayo Carabta waxay ku mahmahdaa fa in kasarat dabaakiin fasad almaraq bay tidhahdaa. Haddii uu bato kugago, hadday bataan maraqu wuxuu noqdaa bilaa dhadhan oo bilaa milix buu noqdaa, ama dee milixda ay ku badiyaan ama bilaa milix baa laga dhigaa, yacni wuu xumaanaya waxay weeyaan. Ujeeddada waxaan leeyahay markaa qofku shaqadiisa shaqa aan ahayn hadduu galo dhibaatadeeday leedahay. Iminka hadalkaas helunaarka ee maanta haysta waddanka haysta ee baraha bulshada haysta ee helunaarka, waxaan oran lahaa dee mada maaha madax dhaqameed hadalkuu ku hadli lahaa maaha. Waxaana leeyahay taas ka istikfirlayso baan oran lahaa un suldaanka. Madax dhaqameed baad tahay, maamuus baad leedahay, sharaf baad leedahay, ka istakfirlaysan oran lahaa. Waxaan u soo jeedinaya madax dhaqameedka Somaliland oo dhan ama Soomaaliyeed oo dhan, ama duub ha ahaada ama ha ahaada ugaaste, in la kala saaro madax dhaqameedka iyo siyaasadda oo aanay isku milmin, oo madax dhaqameedkuna madax dhaqameedkooda ay ahaadaan iyo dhaqanka loo doortay ay ku ekaadaan, siyaasiyiintana siyaasadooda loo daba fadhiisto ay ku ekaadaan. Intaasaan soo jeedin lahaa. Xaaladda Sool, xaaladda Laascaanood baan leeyahay, alxamdulillah, horta meel fiican bay iminka inoo maraysaa waddankeenna. Waxaan leeyahay waxay ku jirtaa, sidaan horeba in badan ugu sheegay, xaaladda Laascaanood waxay u baahan tahay siyaasad iyo nabad iyo wadahadal. Uma baahna, xalkuna kuma jiro dagaal iyo maalin walba inuu dhiig muslim daato oo dhiiggaa qulqulaya waa in la joojiyo. Garaadada waxaan ugu baaqayaa, xukuumaddana aan ugu baaqayaa in dagaalka la joojiyo lana raadiyo, yacni xal siyaasadeed la raadiyo ayaan ugu baaqayaa. Maanta Soomaali waxa kala qoqobay ee halkaa dhigay buqnaha jaray waxa weeyaan waa qabyaalad weeyaan. Waxaana laynoo soo raray markii si kale waxa weye halka la qabto Soomaali. Hore Ingiriis kuu sheego, wuxuu Soomaali laba diinood bay leedahay, waa diinta Islaamka iyo dhaqan iyo qabyaaladda. Tii baa maanta laynoo soo galay oo laynoo soo adeegsaday. Maanta waxaynu ognahay shantii Soomaaliyeed la kala googooyey halka ay taagan yihiin maanta, iyo mid keliya oo maanta madaxa la kacday Somaliland baa jirtay oo maanta la arkaya caalamkuna maanta meel wanaagsan maraysay. Koonfurtii Soomaaliya waad arkaysaan, NFD waa arkaysaan, Ogaadeniya waa arkaysaan, yacnihii adigaa arkay xaaladihii kale oo dhan Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Soomaali maanta waxa u hadhay haddaanay qabyaaladda ka gudbin, waxay ku sii socotaa halkii 200 sannadood ka hor soo dhaaftay, inay leebkii iyo qaansadii qaadato, harigna ay guntatunba u hadhay Soomaali, wax kaloo u hadhay ma jiraan. Halka caalamku maanta 2003 la marayo ee dadku dadna dayaxa ay maanta intay dhaafeen qoraxdii ay u sahan tegayaan, inaguna aynu qabyaaladii iyo reer hebel maanta ku soo noqonnay. Waa nasiib darro iyo aad u nasiib darro aad u weyn baan leeyahay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, xalkuna wuxuu ku jiraa wadahadal iyo in siyaasad la raadiyo iyo in la isu tanaasulo iyo nabaddana laga shaqeeyo. Intaasuu xalku ku jiraa, caqliguna ha shaqeeyaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo guddidii maalintii dhoweyd lasoo diray ee ahayd aad ka dhexdhexaadinaysay garaadada iyo Somaliland, kolle waxaan qabaa guddidaasi inay dhinaca ka rarnayd. Ha ka rarnaatee, Soomaali waxay tidhaahdaa waxay sheekataba hala weyde waa lagu shareeraa. Inay markaa lasoo dhoweeyo, lala hadlo, sidii khayr ku jira Ilaahay baa oge baan anigu aaminsanahay oon qabaa, soona dhoweynayaa. Waxaana leeyahay wax kasta oo wadahadal iyo nabaddu ay ku jirto in lasoo dhoweeyaan aad u baraarujinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay nimankaana si wanaagsan ha loo ambabixiyo. Wax kasta oo cid kastoo ka shaqaynaysa wadahadal iyo wanaagna iyo nabadna ha lasoo dhoweeya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.